Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku
Wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo aadahan oo kale Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawataan. Waxaynu kusoo qaadanaa toddobaadkii iyo wareysyadii ugu dambeeyay oo xiisaha la aynu qaadanay. Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la furi doono xarun keliya dhaqista oo laga furayo isbitaalka hooyadii dhallaanka ee Banaadir, kaasoo dayactir iyo qalabeyn ay ku sameeyeen hay'ad ka socota dowladda Sacuudiga. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Xujaydii ugu horeysay oo Soomaaliya oo gaartay dalka Sacuudiga si ay u gutaan waajibaadka xajka. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte.
Waa tahay dhegeystayaal, aynu ku bilaabno barnaamijka ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxay shaacisay in la furi doono xarun kuli dhaqisha gudaha isbitaalka hooyadii dhallaanka oo dib u habeen iyo qalabeen ee ka kaashatay Wasaaradda Caafimaadka hay'ad ka socota dowladda Sacuudiga. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, ayaa warbaahinta qaranka kaga waramay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad kala soo qayb gala munaasabadan aadka u qiimaha badan oo dabcan aan iskugu imaanay ka hortagga iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed, haddii aan lahayd dhakhtar, hadday noqon lahayd shaqaale, hadday noqon lahayd bukaankii maaragtay isbitaalka imaanaya, dhammaan sidii lagu badbaadin lahay loogana hortegi lahaa, aana u heli lahayn markaas isbitaal bukaanka imaado aan ku kalsoonnaa inuu caafimaadka uu ku imaaday maaragtay mid lamid uu nooga noqon doono hadduu Ilaahay ka raali noqon. Waxaan u mahad celinayaa maamulka Isbitaal Banaadir sida quruxda badan ee munaasabaddan ay usoo agaasimeen, isxilqaanka iyo garashada ay garteen in maxaa la yihahdaa shaqaalahooda ay tallaalaan. Sidaan wada ogsoonaha, cudurkan hepatitis B wuxuu ka mid yahay cudurrada faafo, si fududna weliba ku faafo, kana khatar badan cudurro inta badan laga yaabo inaa maaragta ku aad ka badan hepatitis B-ga ubara maaragta ku baraarugsana, laakiin uu ka khatar badan yahay, ka faafi og yahay, kana dhibaato badan yahay. Sidaan ka warqabno, hepatitis B-ga dabcan dhakhaatiiraa tihiin, muddadii ugu dambeysay waddanka wuxuu ka mid yahay prevalencegiisu wuxuu ugu jiraa meelaha ugu badan cudurrada u gaaruu ku jiraa. Sababtu waxay tahay, yacni baraarugii waxaa aada noogu yaraa aan ku baraarugi lahayn maxaa la yidhaahdaa ka hortagga cudurka. Sida caadiyana marka hore dee waxay tahay wadamada hormaray cunugu markuu dhasho ayaa laga talaalaa hepatitis B. Wuxuu ka mid yahay talaalka la siinayo cunugu markuu dhasho wiigga koobaadba. Marka maadaama annaga inteena badan aan kusoo jirnay xaal maxaa la yihahdaa xaalado dagaal, wakti maxaa la yidhaahdaa aan la dagaalamayna nolosha bini aadamka oo in bini aadamkii laga hortago ay jireen waxyaabo kaleeto ka horreeyay, waxay noqotay duruufta inaan hadda anagoo waaweyn aan talaalkii qaadano, aan ka taxadirno hadda sidii maaragtay ka hortagii aan u sameyn lahay. Waxaan aaminsanahay cudurka waxa uu ka wanaagsan waxa waa inaad daaweysid, inaad ka hortagtid intuusan maaragtay uusan jirkaaga ku baahin, dadkii kale uusan ku dhex baahin, kabacdina aysan daawadiisii waxba aysan tarayn. Marka waa kaga mahad celinaynaa maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha xafladan aadka u quruxda badan iyo inay bixinayaan tallaalkii ka hortaga maxaa la yidhahda hepatitis B. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa isbitaalka Kalkaal iyo Kalkaal Foundation sidoo kale oo door muhiima ka qaatay Tallaalista iyo ka hortagga shaqaalaha isbitaalka, shaqaalaha isbitaalaadka publica. Maalmo ka hor waxaan isla joognay oo daahfureynay tallaalka Isbitaal Martini. Maanta Ilaah ku mahadsan, haddana waxaan iskugu imaanay daahfurkan kale Isbitaal Banaadir lagu daahfuraayo qaadashada tallaalka hepatitis B-ga. Waa wax aada u wanaagsan. Nabig alayh salatu salam waxuu dhahay: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illah." Marka inaan umahad celino isbitaalka, u duceyno inuu Ilaahay waxa maaragta waxa ay haystaan Ilaahay uu kordhiyo, annagana aan ka faa'iidaysano maaragta garashada iyo damqashada walaalahayn, maxaa la yidhahda, ay damqadeen. Waddanka Soomaaliya cidna kama maarmi karo. Dowladdu waa intaan oo isku imaata, private, public, waxa waaye haddii se wada shaqeynayn, macnaheedu waxa waaye dowlad ma jirto. Sababta waxa waaye dowladdu private iyo publiciiba waa dowladdii. Marka mentalitygii ahayd in private keliya ama public keliya oo wax qaban karo, waxaan u malaynaya inay meesha ka baxdo, ay aada u xoogeysato, maxaa la yidhahdaa, public private partnershipkii, inay wada shaqeyn karaan privateka iyo public. Arrinta wanaagsan waxay tahay wasaaradda caafimaadka waxaan u wadnaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, sidii ay ku wada shaqeyn lahaayeen isbitaalaadka ama xarumaha caafimaadka ee sida gaarka loo leeyahay iyo kuwa publica ah iyo wasaaradda caafimaadka, hadday noqon lahayd kuwa dowlad goboleed, hadday noqon lahayd iyo maxaa la yihahdaa federaal intaba. Sababtuna waxay tahay waxaa jiro wax shaqo privateka ama hay'adaha gaarka loo leeyahay ay si ku qurxan u qaban karaan sida ay public u qaban karaan. Hadday noqon lahayd gaaristii meeshaas, haddii privateka uu meeshaan ku xoog badan yahay, waxay ku qurux badan tahay in ayaga shaqadii uu publica u idmado, yirahdo shaqadan nala qabta. Sida ku qurux badan oo nidaamka dowligan oo yahana sidaas waa. Maalmo ka hor shir wasaaradda caafimaadka oo howlka shirarka wasaaradda aan ku lahayn ayaan waxaan istusinay baahida ay leedahay ama dhibaatada jirto ee cudurkan hepatitis B-ga iyo C-ga ay waddanka ku hayaan. Markii go-aanka la qaato wuxuu ahaay in tiimkii tallaalka ee wasaaradda caafimaadka aan u dirno xog ku aadan, maxaa la yidhaahdaa, xogtii ugu dambeysay ee hepatitis B-ga waddanka, wixii markaas macquul noqon karo, walow ay adag tahay inay hadda xogtaas helaan, laakiin wax ugu muhiimsan ay tahay, maadaama aan ogsoonahay dhibaatada uu hayo, in laga fekero ama laga taxadiro sidii lagu heli lahay talaalkiisa, loona bilaabi lahay talaalista shaqaalaha caafimaadka hepatitis B. Dabcan arrintaas oo noo soo socotay ayaa waxaa soo waca malaynaa tiimkii markaas Isbitaal Martini, Doctor Jalaal, uu ii sheegay inay qabaan, maxaa la yidhaahdaa, shaqaalaha ay tallaalayaan uuna ka saacidayaan Isbitaal Kalkaal. Marka dee dabcan waxay ahayd arrin aada u wanaagsan, shaqadii de wasaaraddu ay ku fekeraysa in isbitaalaadkii public ahay maamulkoodii ay dareemeen baahidii loo qabo markaas ka jirtay, maxaa la yidhahdaa, waddanka. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo shaqaalaha caafimaadka inaad qaadatid talaalka ama talaal kasta oo cudurka hortag u noqonayo. Waxaad u danaysay naftaada, nafta bukaanka aada la tacaamulaysid iyo nafta qoyskaaga oo kala socnayn. Marka waxaan idinku boorinaa inaad maaragtay sidii taxadar le u qaadataan, aadna dareentaan waxaan inay tahay badbaadadii naftiina. Meesha ugu dambeyso talaalka u qaadanaysidna ay noqoto inaad naftaada badbaadisid. Wax ugu horeeya qofka bini aadamkana dee waa naftiisa mas'uuliyaddu ka saaran tahay, kabacdina maxaa la yihahdaa cidda markaas shaqadu ay kala dhexayso. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya in talaalkan uu numberka iyo dadka loogu talagalay si qurux badan ay u qaataan. Hal arrin oo aan ka warqabaa waxay tahay talaalkan wuxuu waa saddex phase, saddex weji ah. Marka haddaad inta phaseka koowaad qaadataan aad ka caajistaan labadii wejiyoo dambe, waa jugjug meeshaada joogko ah. Marka tacab khasaare iyo xoog khasaare u noqonaya. Waxaan rabaa sidoo kaleeto inaan xoojiyo hadalkii agaasimo Fartuun. Sababta screeningka la idinkugu sameeye ma aha in isbitaalka iyo shaqadiina aad ku weysaan, laakiin waxaad in naftiina la idinku badbaadsho. Qofkii laa qadaralah laakiin cudurkii laga helana macnihiisu ma aha in noloshiisii iyo mustaqbalkiisii uu dhammaaday, laakiin waa cudur lala noolaa karo oo qofku la noolaa karo, keliya uu ka taxadarayo inuu u gudbiyo familkiisa oo keliya iyo dadka markaas uu la tacaamulayo. Marka Assuransiga idin siisay agaasimo Fartuun waan ku bogaadinayo. Dee waxay ahayd qodob ay ahayd in la taabto marka.
Xujayadii ugu horeysay ee Soomaaliya ayaa gaartay toddobaadkan dalka Sacuudiga si ay u gutaan waajibaadka xajka. Warbixin ku saabsan Cali Kuus ayaa Sacuudi inooga soo diray.
Duulimaadkii ugu horreeyey oo ay la socdeen 146 qof oo xujay Soomaaliyeed ah ee ka soo aanbabaxay gudaha dalka Soomaaliya ayaa ka soo degay gegada diyaaradaha ee magaalada Madiina Almunawara si ay ugu tahaan waajibaadka rukanka xajka ee sanadkan 2022-ka. Xujaydaasi oo ay soo qaaday shirkadda Daallo Airlines ayaa waxaa markii ay yimaadeen dalka Sacuudi Arabia ay ka muuqatay farxad aad u ballaaran ee ku aadan nasiibka ay u yeesheen inay soo gaaraan goobaha barakeysan ee ku yaala dalka Sacuudi Arabia si ay u xaqiijiyaan safarkooda cibaadada ee ku salaysan fulinta acmaasha xajka ee sanadkan 2022-ka. Haddaba manduubka beedada xujayada Soomaaliyeed u qaabilsan magaalada Madiina Almunawara, mudane Macalin Meere Maxamed, oo xujayadaasi si diiran ugu soo dhoweeyey halkaasi, ayaa warbixin kooban ka bixiyey safarka xujaydaasi.
Ilaaha mahad iska leh oo maanta inoo bilaabatay duulimaadkii xujayda ugu horeysay sanadkan oo ka soo bilaabatay kana soo degtay magaalada barakeysan oo Nabi Moxamed, madiinati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama, almadiina almunawara, ka soo degtay caawa salaada cishaha falaadkii ugu horreeyey oo 146 xaaj. Mahaddaas awalan wa akhiiran Ilaaha iskale. Kadib dadkii ka shaqaysay, akhyaartii ka shaqaysay ayaa mahaddaas badan iska leh. Shirkadda Daalo oo maaragtay arrintaasi si deg deg ah ku maaragtay ku soo hormartay oo ugu soo horeysay xujaydii oo galabtii casirkii casirgaabkii ka soo baxday Soomaaliya, Muqdisho, oo fiidnimo cishahana wakhtigiisa soo gashay. Hada Ilaahay mahadiisa waaye. Midda labaad, hoteelka la dejiyey xujayda waa hoteelkii Royal Almadina oo xaramka u dhow, xaramka Madiina u dhow, oo u jira taqriiban 100 mitir iyo 120 mitir, oo aada ugu dhow, oo hotel five star ah, hotel aada u fiican ah, hoteelka ugu fiicnaayo Soomaaliya ay degto taariikhda ah ugu dhow. Waa Ilaahay mahadiisa. Waxaan ka rabnaa intii kaleentoodna inay sidaasi u wanaagsanaan doonto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan muujino wada shaqayn Soomaaliya ka soo bilaabata, Madiina laga dhamaystira, kadibna Maka ku khaatumaysata. Marka taasina waa talo shirkadaha aan u soo jeedinayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajri xasanaad ha ka siiyo. Annaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii xujaydaas u khidmeeya, Ilaahay dartiisana ugu khidmeeya si wanaagsan, sidii mas-uuliyaddoodaba aan u qaadnay, kuwa ugu khidmeeya oo maaragtay baahidii degaan iyo ziyaaro iyo tawciya iyo maaragtay tasfiirka iyo dhoofinta Maka loo maaragtay loo diraayo waajibka kaamil uga soo baxa. Wayna dhacaysaa arrintaasoo, maxaa yeelay reer Madiina sidii Nabiga caleyh isalaatu wasalaam ay u soo dhoweeyeen ahlalmadiina, ahlalmadiina ilaa yowmina hada waa afdal annaas. Dadka degaana waa sidii oo kaleentood. Khilaafaadka gobolada kale iyo ka jiro Madiina kama jiro. Qolada degaanka, qolada ardada, qolo qayb kaloo dakaatiir ah waa isku xidhannahay. Xujadaas aan wada shaqaynaa, kii lagu ogyaho ku magacaaban iyo kaan ku magacaabnayn waa wada shaqeeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaasi hanoo fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasaarat alawqaafna khayr iyo xasanaad Allah ka siiyo juhdiga iyo dadaalka iyo in xujayda meel fiican la dejiyo oo dhow ay ku taliyeen, ay ku amreen oo loo fuliyey. Ilaahay subxana wa taala ayagana ajir xasanaad ha ka siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana shaqada noo bilaabatay mid noo dhammaystiranta oo sidii la raba iyo si kasii fiican noo noqotana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo. Waxaan joognaa hoteelkii ay maanta xujayda kusoo bilaabatay oo Funduq Royal Almadiina ayaan dhex fadhinaa. Meeshaasaan idinka soo salaamaynaa dhammaantiin walaalahayna Soomaalida, akhyaarta xajka ka shaqaysa iyo intii danay haysoo dhan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddaba xajka sanadkani oo ah kii ugu horreeyey ee toos looga soo xajiyo caalamka tan iyo intii uu cudurka coronavirus uu ku habsaday dunida, ayaa waxaa wasaaradda ooqaafta iyo arrimaha diinta ee Soomaaliya iyo qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda ay si weyn ugu soo diyaargaroobeen sidii ay adeegyo kala duwan ugu fidin lahaayeen xujayda Soomaaliyeed oo marti u noqon doona Eebba Raxmaanka tan iyo inta ay ku guda jiraan gudashada rukunka xajka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.
Dadka ku nool Daarusalaam ayaa deeq raashin ay aruuriyeen gaarsiiyey dad barakacyaal ah oo dhowaan soo gaaray deegaankaasi Daarusalaam si ay uga qayb qaataan gurmadka walaalahooda Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah barakacyaasha ayaa ka mahad celiyey.
Noo qabade beerooda beero biyo dhoobeyaa waayne, balka waa basi, kii biyo hoobka la abuurin waa basi.
Hadda xaaladaada ka waran? Muqdisho ayaa soo gaartay, deegaankaaga waa ka soo barakacday.
Argure.
Bal hadda xaaladaada ka waran.
Dhibaa ii keena inta dhib walaalkaya kasoo oroodiisa koy, walaalkay oroodiis, walaalkay oroodiisa koy, dhibaa isoo wadi, walaalkay oroodiisa koy.
Hadda xaaladaada ka waran marka, wax gurmada?
Aran haalahaasna meedha.
Wax gurmada meesha?
Yaa.
Wax gurmada meesha gargaara?
Haa, gargaar miyaa rabaa, gargaaraa rabaa, walaalkay heershiyaa koy ahey.
Dowladda iyo dadka wax haysta maxaad ugu baaqi lahayd?
Hamarweyne kasoo uskada, Hamarweyne kasoo uskada, walaalkayo Hamarweyne.
Dowladda iyo dadka wax haysta maxaad ugu baaqi lahayd?
Gargaar gaalmiyaa rabaa dawladda, gargaar iyo gaalmiyaa rabaa eraydidi hontanaan ku qaylasnatay.
Imise qof ayaa kula socota?
Anuwa dad badankow, dad gaanko an, dad badanko an, dad badanko gaanko an heerka soo baabuur soo buyne.
Raxmaan raxiim. Haawo Maxamed, Haawo Adey Iido waa laydhahayaan.
Hooyo, xaggaad ka soo barakacday?
Furuqley.
Furuqley xaggee ka tirsan tahay?
Qoryooley, degmada Qoryooley.
Xoolo dhaqato ma ahayd mise beeraley?
Xoolo dhaqato iyo beeraley. Xoolihii waa naga dhammaadeen, beerihii waa naga baseen, waa soo barakacnay.
Imise qof ayaa tihiin qoyskiina?
Waa badannahay, Ilaaha intana keenay, Jeelasalaam Ilaahana keenay.
Goormaa soo gaarteen Daarusalaam?
Jeelasalaam 20 biraa joognaa.
20-kan beri maadaama aad ka soo cararteen abaarihii oo saameyn inay kugu yeelatay, maxaad oo gargaar hadda lagu keenay?
Waxaa nala siiyey hunguri ah lamadan beri Jeelasalaam. Hee, hadda waa baahannahay intii dadka nagu kaalmay, saasoo i imaanay.
Maxaa ka codsan lahayd dowladda iyo dadka waxhaysta iyo bulshada caalamka?
Bulshada caalamka gargaar yaa ka rabnaa, intii daawo iyo unto iyo wax Ilaahay ka soo qaada.
Deegaankaa ka soo barakacday ma jiraan dad abaarta ugu geeriyooday?
Haa, waa badan yihiin. Haa, intaa joognaa dadka waa dhammaaday, hoolo waa dhammaadeen, balka waa basi, Ilaaha intana keenay.
Habiiba Xasan Adow waaye.
Degmadee ayaa ka soo barakacday?
Qoryooley.
Ma xoolo dhaqataada ahayd mise beeraley?
Waaye, beeraleyna waa nahay, hoolo dhaqatana waa nahay. Hee, biyo waa la waaye, loo oos cunaynan ma joogi kartaa, waa dhammaatay, abaaraa na gashe, intaa Ilaahayna keenay. Haa, saas waaye.
Inta imise maalin ayaa joogtaa?
20 beri aan joognaa.
20-ka beri ma heshay meelaad ku hoyato, waxaad cunto?
Daash daash daashkaas adag arkuu hayse lee waaye, wax kale ma jiro. Haa.
Maxaad ugu baaqi lahayd dowladda iyo bulshada Soomaaliyeed waa haystaa?
Kaalma, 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 kaalmaa ka rabnaa, hunguri iyo laf iyo wax kasta waa rabnaa.
Ma aragtay intaad soo socotay, maadaama aad deegaanka ay ka soo tagtay, dad abaarta u geeriyooday?
Waa jiraa, maha bildaamaha waa soo dhaafnay, waa geeriyoodaan, waa jiraa.
Imise qof ayaad aragtay?
Wax badanba waaye, maha arkaa, 10 iyo meelahaas waaye.
Hooye, bal magacaagu saddexan ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Unuga abaaraana soo gashay, xoolaha waa dhammaadeen, balka waa bas. Marka arkaysa dhibaatadaas, Ilaaha gargaarka rabnaa, dowladda gargaarka rabnaa. Marka hee, kolley meeshan maxaa la dhahay, Salaama yahaa, Darasalaama imaana inaa wax naga soo tartiinaa rabnaa. Ilaaha waa ku sugaynaa idinka.
Xaggaad ka soo barakacday?
Unuga Furuqley, Furuqley meel la dhahay waay.
Xoolo dhaqataada mise
Hoola dhaqaltaay, beeraha waa basan, balka soo baxa biyina waa waayna, hoobna waa waayna.
Hadda xoolahayga dhammaan waa baaba'een.
Eber waaye. Alxamdulilah, alxamdulilah, khayr Allahna waafajiyey. Idinkaa kaalmo idinka rabnaa, Ilaahay weyne waahadka.
Hadda gurmud ma hesha marka, maadaama deegaankaaga ka soo barakacday, Muqdishona soo gaartay, wax gurmud ah ma heshay?
Guraa.
Wax gurmad ah, gurmad gargaar.
Gargaar waxna kiilkiilidoo halni ma ogna, wax un halna ma jirto, waa baahannahay.
Haa.
Maxaad ugu baaqi lahayd marka dowladda iyo maamulka?
May haddii le wax ku sugoo hayna, Ilaaha wax ku sugoo haynaa, maamulka iyo dowlad le wax ku sugoo hayna. Haa, waa la khayraa le wax maahan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdifataax Cabdullaahi Cilmi, ahna xubin ka tirsan maamulka deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Dadka barakacyaasha ah ee meeshan ku nool waa 2500 oo qoys dadka hadda jooga. Dadkana soo gaaray waa 435 qoys dadka cusub oo ka kala yimid labada Shabeelle, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Dadka Shabeellada Dhexe ka yimid, Shabeellada Hoose ka yimid waa dadkii abaartu soo birakicisay, abaar biyo la'aanta iyo abaarta ka jirta Soomaaliya guud ahaanba soo barakicisay. Dadkaasi waxay ka kala yimaadeen Farsooley oo hoos tagta Qoryooley ee deegaanka Shabeellada Hoose. Dadkaasu waxay maaragtay dhib badan ay soo mareen, caqabado badan iyo wax badan kadib waxay soo gaareen maamulka deegaanka Daarusalaam. Maamulkuna wuxuu u sameeyey garab istaag iyo howlo badan oo u sameeyey. Intii tabarta oo maamul deegaan uu sameeyo ayaan u sameynay. Dadkan dib u dejinaan u sameynay, meeshay degi lahaayeen baa la siiyey. 240 qoys oo ka mid a labada Shabeelle dadka ka yimid ayaa waxaa la gaarsiiyey baco ay maaragtay bicihii ay kusii noolaan lahaayeen, intii kalena way kasii dhiman tahay. Marka maamulka qolada ka timid Shabeellada Dhexana waa dadkii guryahoodii laga gubay, beerahoodiina biyo galeen, dhibaato badanna maaragtay ayaguna meeshaas ka soo maray. Ayaga laftirkoodana waxa waaye waa 45 qoys oo camal, waxaana la gaarsiiyey wixii la kari karo oo maamulku iyo iska kaashan karaan bulshada deegaanka, waxay gaarsiiyeen maaragtay wixii ay heli karaan. Waxaan ka codsanaynaa marka maamulka gobolka Banaadir, dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda gargaarka iyo madaxa gargaarka bini'aadanimada ee Soomaaliya. Waxaan ka codsanaynaa inay dadkan ku dhibaataysan maamulka deegaanka Daarusalaam in ay wax walba oo gargaar ay u samayn karaan ama u fidin karaan inay maaragtay ay gaarsiiyaan, ay soo gaarsiiyaan hay'adaha maxalliga ah sida hay'adaha maaragtay WFP, NRC, DRC, Save the Children. Ayaga laftirkooda waxaa waaye dadkanu ma haystaan fayadhowr, ma haystaan masquulihii, ma haystaan maxaa la yidhahdaa biyo. Marka ummaddan meesha ku tabaalaysan waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay ay soo gaarsiiyaan, annagoo ah maamulka deegaanka Daarusalaam. Waana mahadsantiin.
Anigoo ku hadlayo maamulka deegaanka Daarusalaam magaciisa, waxaan joognaa duleedka deegaanka Daarusalaam. Waxaana soo gaaray barakacyaal aad iyo aad u tiro badan oo ilaa gaarayo 2500 oo qaxooti oo kasoo kala qaxay maxaa la dhahaa Owdheegle iyo meelo badan. Biyo baxdadii dad badana naga soo gaaray. Sidaad aragtaan waxa waaye maalinba maalinta ka dambeysa waxaa imaanayso dad tiro badanaa imaanaya. Dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha waxaan ka codsanaynaa inay iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa inay gargaar degdega la soo gaaraan oo dadkan masaakiinta ah oo soo qaxay inay si degdega usoo gaaraan.
Aad u mahadsan tahay bal.
Qaar ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Gubadley oo ka tirsan degmada Kaaraan ayaa codsaday in laga qayb qaato masjid ku yaala halkaasi.
Waa waxa thawaabtaadu bacda mowtika ay sii socon karto. Marka si thawaabtaadu u sii socoto, dhagaxaas intuu maa ku baaqi yahay, gogoshu intay ku baaqi tahay, kitaabku intuu ku baaqi yahay, shamiidada intay ku baaqi tahay, ajirkaaga waa iska soconay. Marka dunuubtayna waxa aad loogu dhaafi kara waxaa ka mid ah beytka Ilaahay in gacan fiican la siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wafcalu lkhayra lacalakum tuflixuun oo dhah, war waxa khayra sameeya si aad u liibaantiin. Marka qofkii liibaan adduunyaya hal aakhira raba, waxaan u dardaarmaynaa inuu maaragtay beytkaas Ilaahay uu wuxuu heli karo uu gashado. Adduunyadu marka hadda waa isku taallaa, dhib badan kama jiro. Taleefonkaasay ku jirtaa, shiikha taleefonkiisaa la heli karaa, mashaahidka akoon u gaarahuu leeyahay, lambaro u gaarahuu leeyahay. Mahaas qofba wuxuu heli karo ha ku soo rido. Aquulu qawli hada waastaqfiru llaha lii walakum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.
بالعالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المولى جل شأنه في كتابه العزيز الحكيم: وسابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. صدق الله العلي العظيم. أيها الإخوة الكرام، waxaynu taagannahay masjid weyn oo loo dhisayo Ilaahay dartiisa subxaanahu wa tacaala, laga dhisayo Deegaanka Gubadley, xaafadda Xaaji Cabdi khaas ahaan, ouna dhisayo sheekha weyn ee ah caalimka Soomaaliyeed Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey, oo ay intii muslimiin ihi dhammaantood iyo khaasatan ummadda Soomaaliyeed ay magaciisa ay muuqaalkiisaba in badani ay taqaano. Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo, Ilaahay muslimiinta dhan ha kuu soo adeejiyo, khudamaa'u raxmaan Allah ha kuu soo diro, malaa'ig Ilaahay Allah ha kugu ayido, beydkan Ilaahayna si degdega Allah u tadmiimo. Mar aan dheeraan waxaad arki doontaan asigoo la leeyahay rinjigii iyo gogoshiya marka la joogaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeele sheekha oo hor socda hor joogana waa naqaanaa, Sheekh Abuukar Sheekh Cali Farey, muslimiinta ku xidhanna waa naqaanaa. Inta jamaacadiisa keliya ah hadday soo jawaabaan, masjidku sidaasoo ku dhisan yahay insha Allahu tacaala. Marka intaasaan ku soo koobi lahay kelimadaydii. Maaragta hadal badan ma aqaano, laakiin waxaa uun iga dhab ah Ilaahay gurigiisa, man dalla calaa khayrin fahuwa ka faacilihi. Qof uun khayr qofka dadka ugu yeeraahi, asaguna haddii intii Ilaahay asu lisaankooda uu asu soo raacsiiyo oo aqbasho, ajarkooda helaya. Annaka laftarkeeda marka kelimada qowlkaas xasanka ah ayaan rabnaa inaan ku darsanna insha Allahu tacaala. Marka khayr badan Allah idin siiyo. Aquulu qowlii hada waastakfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Oo adiga naftaada ah u samayhaysa waa maxaa yeelay axad kastoo ka mid a dadka waxaa la dhigaa kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum oo Ilaahay leeyahay yowma alqiyaama. Qof kasta waa dhimaha, naf walbo makhluuqa waa dhimahe. Marka labadaas mitir markii lagu geeyo wixii ku anfacaya waa waxay culummada ay noo sheegeen, sadaqada waaye. In masjidka insha Allahu tacaala lasoo caawiyaa la rabaa. Ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. Nabiga suuban wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, jeex timir baa Allah ka dhigay, naarta ka dhowrsada. Itiqaha sidaasba ha ahaadee. Marka waxaan idin kugu baaqaynaa insha Allahu tacaala in masjidka lasoo kaalmeeyo. Waa ogtihiin dadka xoolaha leh waxyaabo Ilaahay radihiisa aan lagu gaarayn in badanoo ka mida ay ku bixiyaan. Masjidka hadda qiimaha uu ku kacayo naloo sheegay oo injineer Cowka uu noo sheegay waxaa waaye 348,000 iyo lacag jajaba, waa 350,000 lacag ku dhowaa. Waxaa laga yaabaa hal qof inuu ku bixiyo milyan dollar, waxyaabaha hadda macno aanan lahayn. Marka insha Allahu tacaala hal qofaa intaas bixi karo. Masjidkan hadda waaba bilaaban, waa ujeediin oo maanta shubkii waxaan joognaa biyaanateerka.
Guud ahaan intaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka. Anigoo Deeqaa u Karjiino ayaa idinla socodsiinayay. Intaanu barnaamijkan mid lamid aanu ku kulmi doono, nabadgelyo.